Shacabka horta waa la beegsadaa, xabadda hoos baa askarta bileeska degmada Sheekh ugu dhigtay. Askarta hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haybiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haybiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyo dub ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo way dhimatay. Waxaa idiin sheegaya islaan iyo daa dhaawacu wuu fara badan yahay. Magaaladu way noo xidhnaanaysaa ilaa dooga waynu jaraynaa ilaa amar.
Suurada qaar ee dagaalkii Habar Awal iyo Garxajis oo markaasi dhacay bilowdana xaaladda oo aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Magaalada Sheekh oo xaaladdu ay ka taagan tahay dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaalka ciidanka Somaliland ay ku qaadeen dad shacab ah oo kacdoon weyn ka sameeyey xarigga Suldaan Qabiile oo ku xiran magaalada Hargeysa. Waa falaqayn doonaa xaaladaasi iyo dagaalkaasi bilowday. Cabdiraxmaan Cirro ku hanjabaya in xaaladdu ay sii socon doonto. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida oo awood sheegasho ku hanjabo ayaa hadda waxaa laleeyahay xaalad jahwareer ayay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diidan yahay inuu hub ka dhigo, sheegana inuu dagaalami doono. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada Xariirad oo markaasi ciidamada beesha Samaroon ay hub iyo sanad military kusoo bandhigan, ayagoo sheegay inay Ciise weerari doonaan meel walba uu joogo, ayna markaasi baadagoob ugu jiraan beesha Ciise saldhigoodii ayba raadinayaan. Arrintaasna waa falaqayn doona iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jabuuti iyo jabhadda Fruud xaaladooda meesha ay kala marayaan. Waxaan ku horumaraynaa banaanbax weyn oo laga soo horjeedo Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka qarxay magaalada Sheekh kadib markii dadku ay ka caroodeen oo beesha Habar Awal ay aada uga carootay dhibaatada loo geystay Suldaan Qabiile oo ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa muddana ku xiran. Banaanbaxaasi markii uu bilowday xabadda hoos ayaa loogu dhigay dadka shacabka. Haweeney ayaa ku geeriyootay, wiilna uu ku dhaawacmay oo wiilka hadlaya walaalkiis ah. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay, welina banaanbixii dadka shacabka taayira ayay gubayaan, kacdoon badan ayayna sameynayaan. Xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Cirro marka wuxuu sheegay in awood loo sheegto cid kasta oo isku dayda inay dhibaateyso maamulka Somaliland. Horey wuxuu u sheegay in ciddii ka hor timaada ictiraafka in kabaha la dulmari doono. Haddana wuxuu ku daray in markaasi dadka shacabka banaanbaxaya ama fikirkooda cabiraya ama dadka xiran ka hor imaanaya ee dhahay lama xiri karo, in ayagana sharciga lala tiigsado, qaar la dilo iyo qaar xabsida lagu gurana laga dhigo. Xaalad marka kacdoon weyn ayaa ka taagan Burco, Sheekh iyo weliba magaalada markaasi Hargeysa. Xaaladaasi waxay ku dambeyn kartaa dhibaato iyo burbur iyo kala wareer markaasi ku dhaco Somaliland. Waxaan rajeynayaa in Cabdiraxmaan Cirro aqligiisa shaqeyso oosan isku dayin awood sheegasho sida haddaba koonfurta ka jirto oo awood laysku sheeganayo oo kaleeto inuusan Somaliland ka samaynin, oo dadka u dhimriyo oo suldaanada xiran soo daayo oo dadka markaasi la sheekaysto, weydiiyo waxa ay rabaan. Inkastoo dee kacdoonka mar hadduu kugu bilowdo dhibaato ay tahay oo eedu kugu socon doonto oo banaanbaxyadu kugu socon doonaan. Hadda magaalada Sheekh waxaa leeyahay banaanbaxii ugu weyn ayaa ka socda. Hargeysa sidoo kale banaanbax ayaa laga qabqaabinaya. Xaaladdu marka meel xun ay ku socotaa, waana rajeynaynaa in aqliyadu shaqeyso oo dhibaatada iyo dagaalka la iska dayo. Beesha Samaroon ayaa hub iyo sanad military kusoo bandhigtay deegaanka Xariirad, halkaasoo ay sheegeen inay baadigoobayaan beesha Ciise oo ay leeyihiin Ciise maba aragnaba, xaguu aaday Ciise? Ciise waan la'nahay, inaan meeshuu jooga ugu tagnaan doonaynaa, iyo arrimo kaloo fara badan ay warbaahinta usoo gudbinayaan. Ciise weyne niman maxaa la yidhi labaadigo maharulay leeyihiin, dhulkooda degan yihiin, dhibaatana ma wadaan iyo dagaal. Laakiin waxaa leeyahay Samaroon, Ciise dagaal hala raadsanin. Ciise niman dagaal hala raadsado oo dagaal aan aqoonin ma ah. Waa niman dagaalama, waa niman Canfar ay ka qaylisay, waa niman Etoobiyaan ay ka qayliyeen noocyada kala duwan, waa niman Tigray iyo Oromo iyo qolo kasta ay ka qaylisay, waa niman dagaalkaas yaqaano oo dhibaato fara badan u geystay, waana niman markaasi ka carara inay Soomaali kusoo dhex laabtaan. Marka Ciise idinma soo socday Samaronow, aqliyadu ha shaqeyso. Nimankaas walaalihiina Ciise iska nabadgeliya, dhulkooda u daaya, dhulkiina imaansada. Buuqan faraha badan ee baraha bulshada ku wadaan iyo dagaalkan faraha badan oo leedihiin waan qaadayna iska daaya. Nimankaas idinma soo socdaan, dhulkooda ha joogaan, idinkan dhulkiina jooga, dhibaato kuma jirto. Laakiin de maanta hadda u aragto fiiri oo maalin walba aad war Ciisaan baadigooba, Ciisaan dilaya, Ciisaan ku socdaa, Ciisaan arki la'ah, waxyaabahaas oo kale qaabdaray noqonaya. Ciise idinkuma mashquulsano, hadalhayntiina ma hayo, buuqan hadda aad wadaan oo kale ma wado, baraha bulshada aad uguma badno. Bal dhulkiina iska imaansado, iska jooga. Haddii aad leedihiin dhulkan Ciise ka kacsanaynaa, dee Ciise meeluu degan yahay ugu taga oo Seyla cadda dhediyo annagaa iskala bal taga, ma tegi kartaan. Laakiin waxaa ka qaylinaysaan Xariirad iyo duurkaas kale ka qaylinaysiin, waxaa leedahay Ciise awa, waa baadigoobina, xaggee ku nool yihiin Ciise la sheego, saasaa dhehaysiin. Taasi sax ma ah. Ciise dulmi wado ma wado, laakiin yaa la dulminayn. Samaroon idinku waxa dulmineen, dhulkiina jooga, walaalihiin iska daaya, idinma socdaana faraha ka qaada oo dulmiga iyo daadaansiga iska daaya. Wallahi dulmi waa lagu jabaa. Samaroon cid runta u sheegtay laakiin nimanka dulminayay oo Isaaqa iskama celinayaan, laakiin Ciise way aadayaan. War Ciise maxaa idinka jiro? Dadkan dhulkooda joogaan, dhulkiina jooga.
Isaaqa dhulka idinku haysta lama hadli kartaan, xilligan sankan ka barnaa. Habar Awal niman la yidhahdaa nimankaa yaqaano leeyahay waa karbaashi jireen. Haddii qaylada badaya Samaroon Habar Awal hala wacalle waa Muuse Biixi 700 qof ka dilo hadda kahor, oo hadda Cabdiraxmaan Cirro Garxajisa wuxuu ka dilay 30 qofood in ka badan, haddana 600 oo qofood oo xabsiyada uga hayaan, waxba kama dhihi karaan, laakiin Ciise uu ordaya. Marka waxaan maqli jiray doqonta walaalkeeda way xoog badan tahay, ninka maroodiga takarta saaran ma arkee, waxaa la yidhahdaa takarta mid qofka kala saaran oo arkaa ama maroodiga kala saaran oo arkaa, tan asaga saaran ma arka. Waa run, taas waa sheekadu. Ciisoon ku rabin, dagaal kula rabin, dhibaato kula rabin, jab kula rabin, aad jab iyo dagaal raadsanaysaa. Kuwa dagaalka jab kula raadinayna waa ka leexanaysaa oo dhahaya Samaroon kuma lahan Somaliland waxba, Somaliland dhahay Samaroon waa marti, oo ragga mas-uuliyiintooda dhahaya aniga markuu igu soo ordayo Muuse Biixi ma Samaroon oo imooday. Jamac Shabeel hadda kor yidhahda Samaroon marka aniga igu soo ordayaan, marka ninka la yidhahdo Muuse Biixi oo aniga igu soo ordaya Samaroon ma imalay, heerkaas ilada ku hadal qabsadaa gaartee. Markaas hadda waxay leedahay Ciisaan laynaynaa oo soo afjarayna. War dulmiga iska daaya, fitnada iska daaya, oo dhulkiina imaansada. Koonfur Soomaaliya haddaan tagno, weli xiisadii way taagan tahay. Xasan Cali Khayre arrintiis waa isku soo dhamaatay, dagaal hadda ma jiro, Barmuudo waa nabad. Waxaa hadda laysku haystaa dhanka iyo Mirnaayo, Sheekh Shariifa gurmad helay iyo Sheekh Shariifa dagaalamaya, hub aruursaday, waxyaaba fara badan ayaa baraha bulshada gelinaya. Horta dowlad iyo qabiil ama shakhsi iyo dowlad ma dagaalami karaan. Waxay dadku waa inay intaas ogaadaan. Haddii adigu aad qabiil dabada la gasho ama haddaad shakhsi aad tahay oo hub iyo ciidan aa haysato, dowlad lama dagaalami karto. Dowlad waa ciidan badan oo isku tegay oo qabiil walba leh, qabiilkaada xataa ku jiro. Marka haddaa dhahdid qabiilkayga waxaa la yidhahdaa halkaas ii joogaa lama taaban karo, haddaad tidhahda Soomaali qabiil waxaasuu ka daashay. Siyaasi danaysta ana way ka daaleen. Siyaasi danaysta oo jarjarta asagana oo meesha ku fuula rabo uu ka daalay. Kan hadda joogo annaga haddoo jarjarta fuulo iyo kii maqan haddoo fuulo iyo kan kale haddoo joogo waana soo kan mid annaga wax inoo soo kordhinaysa male. Asaga le danaystay, asaga le fuulay, kan le kan ka qaatay, kan le kan ka qaatay, wax dana inoo hayma. Laakiin shacabka magaalada degan xabadda ha laga daayo. Shariif war waa diiday iyo waa dagaalamaa iyo xaaladdu waa adag tahay iyo waxaase la iska daayo. Dagaalka fitnada ah ha la iska daayo, meel walba uu ka jiro, koonfur iyo waqooyi meel walba uu ka jiro dagaalka la iska daayo. Dad badan oo faraxsan aan arkaya Muqdisho way dumaysaa, Hawiye waa isku jabay, intaa dhibaata ka taagan tahay, waa faraxsannahay annaga, waxaa waye Hawiyahaas dagaalaya laakiin Daarada xilka qaadanaya, waxyaabahaas dad dhahay arkay oo aad u tiro badan, weliba niman ciral ah. Waxyaabahaas la yaab waa ceeb. Xilkan qofka qaadanayana ma ogid. Haddii waxaas xumaanta walaalka ah ku faraxdana, beri ah xumaantaada kugu imaanaysaa. War waxaas iska daaya. Dagaalku ma fiicno, fitnadu ma fiicno, qabiilaysnimadu ma fiicno. Dadkan wax ay laga faa'iidayo ma laha. Kan meesha fuulayo iyo kan ka degayo waa isagu kaa mid, asagaa dantiisa wata, isagaa madaxweyne ah. Maanta hadduu u bato kuwa ilmaadareyso lacag iyo wax siinaa markuu xilka fuulo, hadhowna waxaa waaye wuu ka tegayaa, mid kalaa fuulaya. Marka wax hadda loogu dhinto in qabiil markaas nin qabiilkayga meesha hala wareego aan dhaho ma jirto, taas waa xumaan waaye. Marka dadka dhahayo dadaan isku jebinay kursigana waan ka dhex qaadayna, waa waxaa iska daaya. Rag waaweyn ay ugu dheheen odayaal maanta waxay ugu dheheen kursiga waxaa waaye Hawiina waa isku dirnay, kursigana Daniyaa qaadanaya ay ugu dheheen. Markaasaan dhaha Dani inuu qaadanaya adi ma og. Maya maya, lacagtana asaa bixiyey, hubka Khayrar iyo ku dagaalama Shariifna isagaa dhiibay, lacagta lagu dagaalgalayna asaa dhiibay, kursigana asaa loo banaynaya, Daniyaa loo diyaarina. War waxaa iska dhaadhicsan meesha ma yaale in kursigan xataa Xasan oo iska kicin lahaa laga yaabaa, ama in Farmaajo qolo kale iska socota iska qaadataa laga yaabaa. Marka layskuma hadlayn kara arrintaasi. Waxaan leeyahay arrintaas la iska daayo. Buuqa sii kordhay iyo xaaladdaas meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Dhanka iyo maxaa la yidhahdaa jabhadda Furuudna waxay isku dayeysaa inay dulmi ka geysato xadka Itoobiya ee la wadaagto Jabuuti. Dad shacab ay ku dhibaateeyeen oo rasaas ku fureen oo safrayay. Dadkaas musaafirkan intooda badan waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dalka Jabuuti, inkastoo aysan ahayn Soomaali oo ay ahaayeen Oromo iyo Boorar sida la sheegay, oo markaas halkaas badeecado iyo waxba safrsanayay ayaa la sheegay inay u maleeyeen Soomaalida ayay xabad ku bilaabeen. Marka xaaladda ma sahlano. Hadda Oromadii ayay isgeli doonaan nimanka la yidhahdo jabhadda Furuud, oo ayadu cid walba aragtay iska xabadayso. Oromo iyo hadda wax kala tafan doontaa nimanka la yidhaahdo jabhadda, maadaama dee Jabuuti waxba ay ka qaadi waayeen oo isku dayeen inay si walba u dhibaateeyaan. Inta badana dadka reer miyiga iyo dadka reer guuraaga ayaa rasaas ku bilaabaan oo duurka joogo. Laakiin si walba ahaataba dowladda Jabuuti arrintaas ka taxadartay. Dalka Jabuutina jabhadda Furuud la yidhaahdo waxba kama qabanayso. Canfar hadday wax tarayso, muradu ari hadduu waxaa la yidhaha oo wax taraya ama oo maxaa la yidhaha ari oo wax dadan kara dabadiisu dadan lahaa maqli jira. Marka haddii ay wax tarayso Canfar, waxay iska dhicin lahayd maxaa la yidhaha Oromo iyo kuwaan maxaa la yidhaha dhulkooda haysto oo la wareegay ayay iska dhicin lahayd. Marka sidaas ayaa xaaladdu maraysaa. Jabhaddaasna waa lasoo gabagabayn doonaa sida la sheegay. Dalka Jabuutina wuxuu sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin jabhad ay hawareer ku hayso dadka shacabka reer Jabuuti, oo haddii ay isku dayaanna kabahana la dul mari doono. Wax alle wixii ka yimaada mas-uuliyad darro ama wixii dhimashay dhaawac ka yimaadana inay ayagu mas-uuliyadda qaadi doonaan. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Sheekh iyo dagaalka ka socdana. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Muqdisho iyo isqababsiga iyo dagaalada ka socdana marwalba halkan ay ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin.
Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.